Erey soo qaadana waxaa kamid ah, waxay tiri hadda xalay banaanka anagoo joogno ayuu dilka igu bilaabay. Jaa markuu ninkan uu ku dilay, uu xijaab kugu ceejiyey, uu dharbaaxyo kugu dhuftay, waxay inaa ku tiraa fatafaksi anigii dili kartaa, war naga tag xindhikaabiyo ood u bedeshiday ahayd. Dhawaqa dhagahayga kusoo dhacayahay waa dhawaq aad iyo aad u xanuun badan. Waa cod meel hoose kasoo baxaayo oo gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha aan buugayga qori rabo kaabaliraa kamid ah. Waa gabar uu helay nin og inuusan u qalmin oo aamini waayey inay noloshiisa kusoo biirtay, haddana is yiri kolley doqon baa tahay, gabadhaan ma haysa kartide, fariidaahi way kaa tegi doontaa, nafta dhaafi. Waa hooyo ka fakartay baahida ninkeeda keliya, laakiin aanan teydana fiirin, ta ubadkeedana aan fiirin. Waa hooyo rabtay keliya inay dhaqanto. Waa gabar ayadoo la dilaayo ogolaatay inay qol mugdiya kii dilaayo u raacdo siduu ugu cuno. Aad iyo aadaan uga xumahay wixii dhacayana kunsanay kaa weyn yihiin, laakiin codka gabadhaani iyo ooyinteeda qalbigayga ayay taabatay. Saaskii dunidayo anigu dumar baan ahaa, dadkii aadmigiyo ehelkii sharaftaan ahaa, ha yeeshee inan rago ergiyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanaya. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Waxaan ogahay boqorada ila dhashay wanaagooda, waxaan ogahay boqorkii dhalay wanaagiisa, waxaan ogahay wiilka Soomaaliyeed oo u dhexay ubadkiisa aan dhalay wanaagiisa, waxaan ogahay dariskayga iyo wiilasha Soomaaliyeed oo maalin kasta arka wanaagooda. Hal dad qalasho oo gabar qashay wiil Soomaaliyeed uma aflagaadey karo. Waxaan hubaahun ogahay inay jiraan kumanaan gabdhood oo dab iyo baasiin qaaday odayaashooda gubay masiir dartiis. Waa qadar dhacday, laakiin waxaa keliya ii muuqataa waxay tahay inuu ninkaani gabadhan isku quuri waayo. Haddaba soo dhawaa, kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Hami Dikir. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waxaad iisoo dirteen gabadha Soomaaliyeed ee aadkii aad u ooyneysay, dhibaataysan, kasoo hadalay ay dhahdeen. Waanan kasoo hadlay, fikirkaygana waa kanaa, waana u duceynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, soo dhawaa, kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Hami Dikir. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay rabbi raxmaan, addoonkaagii aan nahay, hooyooyin aan nahay, musiibada dunida ka jirta iyo dhibaatada iyo sharta Ilaahay uu naga qabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa adduunyo dhammaatay, waa macaankii beeshay. Wallaahi maalin maalinta ka dambeed waxaad la yaabta arkaysaa. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga. Waxaan ka codsanaa muuqaalka inaa ilaa garay channelkan iyo subscribe garaysid. Kommentiyada halkaa saar ahaan helay, hadday Snapchat tahay, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahaba, ood igu soo qortay ugu dhahdeen Xamdiyey kasoo hadal gabadha ninka uu Xamar ku qashay. An wax kale ma dhihi karo, gabadha ninka dad qalatadaahi qashay ayaan dhihi karaa. Waayahan dambe waxaa igu badan aniga waxaa la yirahda filashada. Waxaan aaminsanaha wax kasta dunida inay ka dhici karaan. Hadda adigu naag ayaad sheegaysaa ninkeedii dilay, waaridka adig ku dhalaa goosanaa ku cunaayo. Dunida maanta la joogaahe ma ahan duni cid lagu kalsoonaa karaahe ay jirto. Waa duni dhibaatadeeda wadata, waa duni shaydaankii iyo fusuqii iyo iimaan daradii aan ka dhigano wehel, duni xaaraantii iyo xalaashii ee iskaa keen darsoontay, duni waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn mooyaane wax kale oo gooniho wanaagsan oo ka dhacaya isa maanta jirin ayaan ku noolnahay. Taasaa marka waxay keenaysaa in adduunyada Ilaahay caqabado fara badan la kulmo. Kolley horta qof kaste wadadii Ilaahay u qadaray ayuu marayaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri dadaal. Noloshu waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay foojignaan, waxay u baahan tahay ka fiirsi, waxay u baahan tahay gadgadin fara badan. Laakiin maanta ma ahan maalintii cid kasta layska aamini jiray. Maanta ma ahan maalintii cid kasta lagu kalsoonaa jiray. Maanta maalintii ma ahan qof kasta layska dabageli jiray. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxa aan leeyahay anigu ka Xamdi ahaan hal mid. Hal midna waxaan dhahaa gabadha maskiinta ah ee ninku oo googooye. Hal midna waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed. Tan waxaan ku hormaraa horta aan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hooyooyinka Soomaaliyeed idhaahdo, waa inaad yeelataan il dheer, waa inaad meelo badan wax ka fiirisaan, waa inaad ogaataan tilaabo kasta oo aad qaadaysid, waa inaad naftaada ku tashatid. Annaga waxyaalaha problemka nagu keenaa waxaa kamid a Naf kale ayaan ku tashanaa. Na walaalo, waa inaad naftaada ku tashataa, waa inaad xoolahaada ku tashataa, waa inaad aqoontaada ku tashataa, waa inaad xooggaada ku tashataa, waa inaad xeeladaada ku tashataa. Ma ahan inaad ninka ku qabo, si kastuu milyaneer u yahay, si kastuu ninku qaba xoole u leeyahay, haddiiba ayba sheekaduba ay tahaba inaad tahay hooyo ubad yaryar wadata ee wadan kale ka imaanaysa, waa inaad pocket moneygaaga haystaa. Gurigan adigu aad degaysid iyo hoygan adigu aad ku noolaanaysid, walaa, waa inaad adigu kiraysataa, waa inaad adigu u dirsataa dadkii kuu soo kirey lahaa, waa inaad adigu iska ogaataa meesha uu ku yaalo oo maroodaha xaafadda uu ku yaalo. Ma meel mataqaana aniga ii fiicanaa? Ma meel ubadkayga u fiicanaa? Ma meel qaraabadeydii ehelkaygu dhowaa? Wadan sharci aan ka jirin, kala dambeyn aan ka jirin, cid cid kaa celiya aan ka jirin oo u socotaa, soo maaha? Oo Soomaaliya la yiraahdo. Haa, waa inaad ka fakartaa marka, war anigu guri baan degi rabaa, gurigan aan degaayo waa inaad adigu kiraysataa, waa inaad adigu gurigan aad degaysid raadsataa cidda kuu karey lahayd, ama lacagta asiga qaad ama adigu dhiibo, adiga ayay kuu taallaa. Laakiin cidnaha ku kalsoonaana meesha ay ku geynayso. Waayo gabadhaani hadda xalay markii aan dhageystay oo aan Daahir Calasow oo lasoo jarjaray aan dhageystay, waxaan nolol ka dhageystay abaayaday, inkastoo qof saas u dhaawaca oo saas xanuun u haayo in maanta la yidhaahdo qalad baad samayda aysan wanaagsanayn, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka baranno oo aan qaladaadkii wixii dhacay aan wax ka baranno ayaan waxaan rabaa. Waxay tiri abaayo, Allaha caafiyee, ninku guriga oon degaynay asaga ayaa ii kareeyey, waan isku qabsanay oo anigu waxaan rabay inaan faamiligayga agdago, wuu iga diiday, meel cidla ah ee goori go-an ah ayuu i geystay. Waa pointi halkaa ii dhig. Waxaa kale noo sheegtay intii ay Holand joogtay inay ninkan iyo gabadhaani isfahamkooda oo yaray oo af dhowr mar faamiligooda oo soo kala dhexgalay. Walaalay macaanay, qurux badanay, gabadha Soomaaliyeed ee gabadhan kaliya lama hadlaaye, nin asagoo Afrika joogo aad isfahmi weydeen, haddana waxay ku dartay inay Kenya u waday, ay rabtay inay leen u xareydo. Nin asagoo Afrika joogo aad noloshii isku kiin qabala'dahay oo aad isfahmi la'dihiin, sidee isku fahmaysaan maalinta aad keentid? Ninkan mowqifkiisa dhan uu u socdaba waa inaad Yurub keentaa oo aad u dacwootaa oo baasaboor kugu qaata. Ninka marka adigoo Afrika isagoo kaa jiro heshiis nololeed in dhex mari waayo, isagoo adiga dankaa leh, oo ragga intooda badan la yiraahdo markay Afrika joogaanay rabaan gabadhu inay dhoofido way sirsirtaan oo nin baariba iska dhigaan oo dantooda markay gaarana kusoo fariistay dhahaan la yiraahdo, nin asagoo Afrika jooga dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa xun xakamey waaye ee gartiina markasta lagu jiray, sidee ayaad ku keeni kartaa Yurub? Horta kaasi qalad uu ahaa, waayo qofkan waaba isfahmi la-adi, maba ahanba inaad mas soo qaadatid oo Yurub keystid oo soo xambaaratid oo biri gaalada kuu adeegsado oo ku dabagalo oo ubadkiisa kugula dhigo oo nafta kuu keena, maba ahanba. Kow. Tan labaad, meesha aad degaysid cunug yaroo special need ahaad abaay macaan wadataa. Qalbi maanta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhamaan la hadlaa, xataa nafteedaan la hadlaa, gabadhaas kariima la hadlayaan, okay, xanuunsan oo maskiinta oo dhaawacan, ma rabo inaan ayada la ku tiigsado, waxaan rabaa inaan kulligeen wada hadalno. Cunug special need ahaan wataa, okay, Africa meel kamid ahaan u socda ama Soomaaliya, soo ma ahan guriga aan kiraysanay inaan u kiraysto? Soo ma aha inaan cunugay ka fakaro? Okay, gurigan hawo miyuu leeyahay? Cunug yar autism ahaan wataa, xaafaddu ma xaafad buuq badan baa? Ma xaafad aniga cunugayga u fiican baa? Ma cimilo wanaagsan bay leedahay? Gurigu faranjiyeer ma leeyahay? Mukeyf ma leeyahay? Musqulo fiican ma leeyahay? Banaan fiican oo cagaar iyo green le ma leeyahay? Oo ilmaha markay autismka qabaan waxay jecel yihiin meelo biyo leh iyo meelo geeda leh ma leeyahay? Meelo tubooyin yaroo cunugaas biyo ka fararaq leeyihiin oo fiirsada ma leeyahay? Waa inaan ku base gareeyaa hoyga aan bishaas degaayo hoy cunugayga baahidiisa xaqabtiri karo. Laakiin ma ahan keliya inaan ninkan u daneeyo oon asaga keliya fiirsado oo asaga keliya ka dambeeyo. Gabadhaasaa ujeedo, ninkaana qaylo iyo stress iyo buuq iyo dhibaato ayuu ka badiyey. Ayaduna waa gabar maskiina oo inay dhaqanti rabtay, marka wax badan inay duugto ayaa halkan gaarsiisay. Waxaa erey usoo qaadana waxaa kamid waxay tiri hadda xalay banaanka anagoo joogno ayuu dilka igu bilaabay, dharbaaxyo ayuu ugu bilaabay, xijaabka ayuu ugu soo joogo, isoo tuuray, waan soo raacay aniga nin. Waxay tiri mana soo raaci lahayn haddaan ogahay inuu jeebka mutuleelka ugu dildilaaci lahay uu ku jiro. Aniga nin anoo banaanka joogay dil igu bilaabay, indhaha birtoodii igooyey ee idilay, see qol ugu soo raaci karaa? Muu soo raacayay? Been kuuma sheegaye, horan ugu boodaa, waayo markaas ummadayga ciliheedaa banaanka taagan, bajaajlihiyaa taagan, waa lee caawinaa, soo maaha? Laakiin gurigan gudihiisa markaan u galo oo guri gudihiisa i gashto, dee waa i cunaaba. Waxay tiri waa soo raacay. Halkaas marka maxaa kaaga muuqato? Inay gabar yar oo maskiina oo baariyada oo rabto inay wax duugto tahay. War gabdhaha Soomaaliyeed oo inaan wax duugno oo wax qarino oo dhahno berri buu isbedeli doonaa.
Maantuu isbedeli doona, wuu roonaa doona, adigu ka roonaaw, u samir ayaa meel xunna gaarsiisa. Ja markuu ninkan uu ku dilay, uu xijaab kugu ceejiyey, uu dharbaaxyo kugu dhuftay, waxay inaa ku tiraa fatafagsi anigii dili kartaa, war naga tag hindhikaabiyo ood u bedeshiday ahayd. Waayo markaas jugtaan weyn kuma gaarsiin kari ummadda kaa qabaleed, laakiin warkiyaa duugduugtay, ummadda indhahooda iska qarisay, asagaa soo waday, ku kaysta, wuu kugu cunay. So marka taasa marka waxaan ka arkaa inuu gabadhan ninkan weligiisba abuser ku ahaa, oo idoo xitaa Holan joogto dhuunta u galo dhibaaye. Taas ayaan ku arkay cuntaa maskiinta uu ninkaanu kadeeday. Waana ka xumahay, kaligaana maaha, gabdho badan oo Soomaaliya ayaa dhibaato isku jira. Okay, so marka waxaan rabaa ka hooya ahaan, marka haddii ayba noqotay nin inaa u dhoofaysid, walaal, waa inaa pocket moneygaagana wadataa, familigaagana hadday markaas agaarkaada ka dhow degtaa. At least haddaadan family haysan, waa inaad degtaa meel ummadu ay ka dhowdahay. Guriga aad degaysan waa inaad ku beeskareedaa, adigoo xataa walaa ilmi special need wadani, hataa caruur haddaan maanta wato oon Soomaaliya tagaayo, waa inaan ka fekeraa guriga caruurteeda mu anfacaya, bii'adan biyaa caruurteedu degi karta ma yihiin, ayaga yaroo masaakiin Yurubka keena waaye, guriga may ku noolaa karaan, meelay ku ciyaaraan ma heli karaan, banoonigooda meelay barxaday ku bursaan ma heli karaan, geedo iyo natuur fiican ma leeyahay, varanjiyeer ma yaalaa, ilmahayga qolal ma heli karaan. Horta gurigan aan u socdaahay ilmahayga aniga baahidooda suukuya, inaan dareenkayga markaas aniga ahaayo shahwada iwaaleysa keliya aan fiiriya maaha. Okay, taas marka hooyinka Soomaaliyeed waa inaad ka taxadartaan meesha aad degaysid. Anigu ninka ku guursanaa ka taxadir waa dhihi kara, laakiin walaal caafimaadkiisa ku ogaanay wallahi ma dhihi karo hadda, waa yaabaraha qofka inuu xanuunsan yahay keliya waxaad ku ogaan kartaa marka aad guursatid, ficilada iyo hadallada kaaga imaanaya ayaad arki doontaa. Gabar buu nin qabaa, wuxuu ku handadayaa dowladdan kuu sheegaa, waan ku dacweynaa, gaalidan kuu keenaa, ilmahadaa lagaa qaadana, way haysataa. Naa ninkan bahalkaa abeesadaa ee isagoo aabe ee ku fekerin inuu ilmaha gaalo kaa siiyo, sidee ku haysan kartaa? Waa ujeeda, waaba musiibe inuu ku dilina way ka suurowdaaya. Aabaha ilmihiisa u awooday inuu gaal siiyo, inuu adig ku dilina way ka suurowdaa. Marka qofka horta markii aad guursanaysid abaayo, caafimaadkiisa inaad ogaato way iska adkaane, hadduusan horay uusan guurar badan usoo marin, haddaadan waxyaalo badan ka ogaanin. Ragguna intaysan ku guursan ka hor waa malab dhibaatada jirto, laakiin markii aad guursatid, ficilada aad kala kulmaysid, hadaladiisa ayaad ka ogaa kartaa qofka inuu fiyooya, inuu waalanya. Soo markaa aragtidna iska stop garee, waxba ha uu samrin. Qofka gaajo waa lagu samri karaa, waxyaalo kaloo waa lagu samri karaa, laakiin qof ku caynaya, ku handadaya, ku dilaya, gacantiisa ku wata, now in lala noolaado anigu ma qabo. Teeda kale abaayo waxay dhahday baatigaan xirnaa asaa soo gadaay mazerow, gabarro qurux badan, very beautiful helay ee isku quuri waayo ahaa. Soo marka nin maseer badan ee adiga baatiga aa gadanaysa bakaara ka doonay, inaadan la noolaa karin waad ujeeday, laakiin qadar kasta way kugu dhacaysa. Taas hooyooyinkaa le. Tan aan abaayadan le Soomaaliyeed oo dhibaataysan waxay taa, abaayo, waxaad u baahan tahay sida u dhaqsiyaa badan dalka inaad kasoo tagtid, waayo wejigaagu infectionka hadduu galo waxaa laga yaabaa inuu madax kugu dhufto, waxaa laga yaabaa inaad u dhimatid. Soo laabo, wadankaadi kusoo laabo, isdaawey, isdabiib. Xal waxaa arkaya Daar Cali soo kule wejigaadu waa finish, wejigaagu finish maaha, wadamo hormaraad joogtaa. Insha Allah tacaala way ku caawi doonaan, maqaari waxbaa lagu saari doonaa, waad ka bogsoo doontaa, waad ka raysa doontaa. Waxay kugu dhaca 1000 sano ayay kaawan yihiin, kuma dhaliilaayo, laakiin dadaal yari badan oo dhacday ayaan u jeedaa. Wixii ku dhacayna way kuu qadarnaayeen. Waxaanse rabaa hooyooyin badan oo anigu aan maanta kamid ahay inay talo iyo tusaale u noqoto, ay ka fiirsadaan nololaha ay mataqaanaa, ay ka fiirsadaan meelaha ay tagayaan iyo nololaha ay samaysanayaan. Soo hooyaan ahay, wax kasta oo dhaca maantana waxay ii noqonayaan tusaale wanaagsan hadda anigu ah qof maskaxiin u fakarayso. Midna waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, ma wada xuma. Inaan gabadha hadda ninkaas uu dilay, inaan maanta ragga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ajaanib u aadayaan. Meeqa kun oo kun oo wiilal oo Soomaaliyeed ayaa baasiin iyo saliid karkaraysa lagu daadiyay. Meeqa wiiloo Soomaaliyeed ayaa gabar masiirsani dishay. Meeqa wiiloo Soomaaliyeed ayaanan gabar dilin. Meeqa wiiloo Soomaaliyeed ayaa wanaagsan. Walaala macaanto, negativeka ah meelaha kasoo aruursanayno ee haddii hal nin oo Soomaaliyeed oo wax sameeya aan wiilasha kula duldhacaynahay, wax wanaagsan maaha. Wiil waa i dhalay, waana u dhaxay, wuuna ila dhashay, waana mas-uuliyiin inta isoo martay oo dhani wanaagsan, oona weligood arkin ayagoo gacan ana ii qaadin, gabar kalena aana u qaadin. Wiilal badan oo Soomaaliyeed ayaana jiro, aabbaha ah kamida, soojkaaga kamida, walaalkaa ah kamida. Hal qof waxa uu sameeyey inaan ajaanib u guurnama, 1000 ajaanib waxaa iiga qiimo badan hal wiilo Soomaaliya hal habeen aan la noolaado. Horta aniga cunsuriyada ah maba lay maqashii kara ajaanib, Ilaahay amarkiis. Walaalo, ma raba inaan guursado iyo fikradeyda iyo xoray haddaa anigu ku qabo, Allah kuu barakeeyo qalbi, laakiin anigu ma aadi karo, dareenkaas iguma jiro nin ajaaniba. Wiil yaroo Soomaaliyeed oo walaalkay oo iskala noolaada ayaa ii dhaanta intaan ajaanibka dunida ugu fiican la noolaa lahaa.
Soo markaa wiilasha Soomaaliyed waxaa ma wada xuma, kaasoo kale ku jira, waana qof mentally oo xanuunsan oo dhibaataysan. Laakiin qofkan xanuunsan ma ogaa kartid xanuunkiisa, waxaad ogaa kartaa laakiin ficliyan ficilada uu sameynayo iyo dhaqamadiisa iyo hadaladiisa. Nin baatiga kuu soo gadaayo, taleefonkaaga baaraayo, kuu diiday in lagula kulmo, meel cidlaa ku geystay, waa inaad ogaataa inuusan ninkaanu khayr soo wadin. Ma ahan inaad maalin kasta xal raadisaa, inaad wax xalisaa, inaad ka dhaadhici. Waxaan ka dhaadhici jiray, tiri abaayo, inuu jecel yahay. Aan ka dhaadhici jiray. Inaad ka dhaadhicididba inuu ku jecel yahay maba ahanba, waqtiba inaad iskaga lumisid maba ahanba. Waayo qofka hadduu aamini waayey inaad jecesha, waa qof u jeedo inuusan kuu qalmin oo ku quuri waayey oo aamini waayey inuu ku helay. Marka wuxuu is yiri, tanu kolley aqli aad ku haystidna malihid, kulana joogi mee, qof xunaa tahay, xumaantaada soo bixi doonta, at least nafta dhaafi, maalintaada ayaysan noqonin, waadna ka jafjafanaysaa. Ilahay waxaan kaaga barya inuu Ilahay kuu boogadhayo. Gabdho badanoo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanahay oo hooyooyina oo Afrika nimanka u aado, at least guurso ee maaha, laakiin waa inaad ogaataa meesha aad degaysid, waa inaad ku beeskaraysaa dareen kaliya. Walaalayuusan ku waalin. Today waxa taagan keliyaysan kuu muuqana, waxa berri imaan doonaa kuu muuqato. Dantaada garo, insha Allah tacaala. Ilahay hana ammaansado. Waxay nagu dhacaa 1000 sanay ka wen yihiin. Gabadhaa Soomaalida walaashaya u duceyno. Aad iyo aadaan uga xumahay, laakiin hal nin oo xumaaday anigu wiilasha Soomaalida uma wada cayraayo. Ilaahay weynaa waaxidkaa kaas iyo kuwa lamidana ha naga bixiyo, ayadana Allah ha u boogadhayo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay wadankeedo nabad ha ku soo celiyo, caafimaad taabana Allah ha siiyo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed Ilaah ha xifdiyo, meeshay ka ciilantaana ciilka Allah ka saaro. Waxaa middoomidi koore kule intaa muuqaalka muuqaal le ku kulmay. Waxaan ka codsanaa walaal muuqaalka ilaa gareed, channelkana isubscribe gareed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.